Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay waa channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe iyadoo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kaloo cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waagu ma kuugu baryay nabadgelyo iyo caafimaad? Ma soo toostay adoo caafimaad qabo? Ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala aa u mahad celisid, ugana mahad celisid nimcada markaasi uu ku siiyey. Mar alaalay markuu waagu noo baryana afkeena aa barno "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru" inaa dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyey. Waa mahadsantihiin. Maanta waxaa noo wadaa qiso aad u cajiib badan. Koobkaaga shaaha soo qaado, haddii ay howl kuu taalana moobeelka dheerayso, halkaa inta dhigata reerka waxaan ku idhi uga shaqeey. Qisadaani waxay ku dhacday Faatimo, ayada ayaana qisadeeda ka sheekeynayso, si markaasi dadka ka dambeeyo ama gabdhaha qisadeeda oo kale ay ku dhici karto ay qisadaani cibro qaadasho ugu qaataan. Faatimo waxay tiri: "Waxaan ahaa gabar xaasa mar alaalay markii ay qisadaydu bilaabanaysay." Halkaas ayayna qisadaydu ka bilaabatay. "Waxaan isguursanay oo aan nolol wadaagnay wiil aan aad isku jeclayn. Falilaahi alxamdu, Ilaahay waa noo suurtageliyey oo waxaan noqonay laba lamaane. Wiilkaasi wuxuu i dejiyey guriga reerkiisa. Anigu waxaan ahaa gabar agoon ah. Xilligaasi hooyaday oo aad u xanuunsan ayaa waxaa dhacday in ay igu tiri: 'Gabadhaydii, waxaa suurtagal ah in aniga la i oofsado, marka hooyo macaanta ka waran haddii aad guursatid?' Anigu waxaan ku fakari jiray ilaa hooyaday ama ay caafimaado ama iilka aan dhigo inaanan guurku degdegin. Laakiin hooyaday waxay iga tustay dhinac kale oo waxay igu tiri: 'Lacala laga yaabee birito haddii aan geeriyoodo in qof ama wehel kuu noqdo ama garab kuu noqdo inaa weyside, gabadhaydii iska guurso, lacala Allaahu ninkaagu Ilaahay inuu kaaga dhigo sooj wanaagsan.' Waana aan aqbalay. Kabacdi wuxuu soojkaygii ila dejiyey hooyadiis iyo walaalihiis oo markaasi rag ahaa. Waxaa noo bilaabatay aniga iyo asaga nolol aad u qurux badan. Waxaana noqonay laba lamaane oo aad isku jecel, aad isugu qanacsan, aadna Ilaahay uu isku fahansiiyey. Soojkayga hooyadiis waxay ahayd hooyo aad u kulkulul. Waxaan isku dayi jiray mar walba in aan qanciyo, waxaan isku dayi jiray in aan soo jiito, laakiin bini aadanka sidiisaba haddii aa isku daydid in aad qancisid aad ayay u adag tahay. Soojkaygu wuu arki jiray sida aan hooyadiis yacni u xanaanaynayo, ugu naxariisanayo, ayaduna ay u tahay hooyo aad u ad adag. Hoosha guriga oo dhan waa aan qaba jiray si keliya ayada aan u raaligeliyo. Mar allaale iyo markii uu soojkaygu shaqada kasoo noqdo, wuxuu isku dayi jiray wixii maanta oo dhan ama dhagahayga ku dhacayay ama indhahaygu ay arkayeen oo hooyadiis ay igula dhaqmaysay in uu iga dhaqo. Wuxuu i dhihi jiray: 'Waa kaa raaligelinayaa wax walba oo hooyaday kaaga imaado. Waan ogahay, waana aan aqaanaa aniga hooyada i dhashay inay tahay hooyo aad iyo aad u kulul. Dabcigeeduna yaraanteennii xataa markii ayna korinaysay sidaas ayay u kulkululeed. Aniga oo ay dhashay ayaa la yaabi jiray dabcigeeda. Waxaan xaaskaygii kaa codsanayaa maanta in aan hooyaday kula dejiyo oo aan la sii deganaano. Duruuf ayaa igu qasbayso. Haddii aan awood u lahaa inaan guri kaligaa ku dejiyo, walaahi kaama aanan xasdeen oo waa aan ku deji lahaa. Laakiin waxaan kaa rajaynayaa inaad duruufta ila fahantid, iiguna dulqaadatid. Noloshu maalin ayay isbedelaysaa.' Waxaan ku idhi: 'Xabiibi, waa aan ku qanacsanahay, raali iyo nus ayaan ku ahay. Mana ahan in aad waxyaabahaas igala hadashid, waayo anigu weligay iyo Allahay soojkayga kama aanan ashtakoonin. Waana sababta aanan uga ashtakoonayn waxay ahayd lacalla mar walba uu shaqo ka imaado haddaan dhihi lahaa hooyada aasaan suubisay, hooyada aasaan iigu qaylisay, hooyada shaqadan ii dirtay, waxaan aaminsanahay marxaladda maanta aan ku noolahay mid kasii adag ama kasii murugo badan in aan ku noolaa lahaa. So waxaan doorbiday inaa iska aamuso. Waxaan isiri qoftani waa bini aadan, maalin ayaa laga yaabaa inay daasho ayna kaa aamusto, ee isku day wax walba ay kugu suubiso inaad soojkaaga ka qarisid. Laakiin waxa ay qabay nin aad iyo aad u wanaagsan, aad iyo aad u qalbi wanaagsan. Indhahayga ayuuna wax walba ka akhrisa jiray. Maalinkii aan xanaaqo ama maalinkaasi haddii hooyadiis ay iga xanaajiso, mar alaale iyo markuu shaqada ka imaado wuxuu i dhihi jiray: 'Akiid maanta waxbaa lagugu suubiyey.' Waana uu i raaligeli jiray, wuu ii sheekey jiray. Marka qaarna wuxuu isku dayi jiray cunto uu ii qarinayo inuu banaanka iiga soo iibiyo. Wuxuu isku dayi jiray inuu banaanka ii wado. Saastay tahana hooyadiis mar alaale markii uu guriga soo galo waxay isku dayi jirtay in calalduul qolkeena jiifka uusan soo gelin. Waxay isku dayi jirtay inay u sheekayso, laakiin dhagarteeda iyo in ay aniga iyo asagana kala geynayso asagu waa uu fahmi jiray. Xoogaa markuu u sheekeeyo, uu qanciyo.
Isla markiiba wuxuu dhihi jiray, "Hooyo, xaaskayga isugayso, waa muhiim inaa ayada u tago." Sidaa ayuuna qolka iigu soo geli jiray. Waxaan dulqaataba oon sabraba mar la iqabo adigu dhowr bilood ayaa qadarulaahu hooyaday ee geeriyootay. Aaskii hooyaday aad ayuu ii garab istaagay, aad ayuuna iigu tacsiyeeyey, niyadda ayuuna ii dhisi jiray. Geeridii hooyo kadib wuxuu ii noqday walaal, aabe, saaxiib iyo wax walbo. Yacni ma qiyaasi karo haddii aan iraahdo masalan xaaskayga, sorry, ninkayga ayaan tafaasiil ka bixinayaa. Yacni ma u malaynaya inaan booskiisa dhigay. Waxay waqtigii waayuhu isgureenba waxaa noo dhammaaday sanadkii koowaad. Waxaa ii bilaabatay caqabado haddii waa ka sheekaynaa aan dhaho qalbigayga uu aad u huraayo. Waxaa ii bilowday dhegahadal. Owel keliya hooyadiis hool ay ii dirta iyo inay tiraahdo maanta shaqada guriga adigaa ku qoran iyo inay hoosha igu badido ayay ahaa jirtay. Taasi waa wax waqti kooban aan ku ilaabi jiray, laakiin waxaa ii bilowday dhaawacyo qalbigayga saameyn fara badan ku yeeshay aanan hilmaami karin. Hooyadiis markii aan sanad isqabno ayay maalin maalmaha kamida waxay igu tiri, "Gabadhaydiyey, waa in aad dhaqaatiirta midka ugu fiican aad aadid, waayo wiilkayga sanad ayuu ku qabaa, welina wax uura ma aadan yeelan. Waa maxay sababta aanan ilaa iyo hadda dhabta u saari la ahay ilmo aan ayeeyo u ahay? Aniga waxaan rabaa wiilkayga cadkii ka soo go'ay inaan dhabta saarto." Waxaan ku dhihi jiray, "Hooyo, ilmaha Ilaahay gacantiisa ayay ku jiraan, anigu ma haayo. Haddii aniga iyo xaajigayga inaa owlaad dhalnana loo qoray, insha Allah dhabta waa saari doontaa ee hooyo macaanta sabar. Aniguba waa aan jeclahay, anigaana kaa jecel inta aad jeceshahay in ka badan in aan aniga iyo hebel owlaad aan isku dhalno." Laakiin macal asaf waa ay qanci weyse. Maalin walbo waa ay igu dhagahdashaa. Waxay tiraahdaa, "Ciladu qof kale kama socoto ee waxay ka socotaa gabadha wiilkayga uu qabo." Haddii ay noqon lahayd dariskoo kale markay imaadaan inay igu sheekaysato, haddii ay noqon lahayd gabdhaheedoo kale oo masalan la qabo markii ay guriga imaadaan, sorry, gabdho ay qaraabo yihiin ama ay ehel u tahay, ayadu wax gabara ma aysan dhaline, markay guriga imaadaan waa ay igu dhagahadli jirtay. Waxay dhihi jirtay, "Adinku raggii idin guursaday waa kaasaa caladuul duriyad ama owlaad ayaad u haysiin, laakiin aniga wax wiilkayga ilaa iyo hadda dhabta aan saarto looma dhalin." Isla markii aan arkaba inuu qufay albaabka soo garaacay, guriga ayaan hoosta ka soo xiran jiray. Ha intaa iguma aysan cafi jirine, hool ayay ii diri jirtay si markaasi aan u maqlo dhagahadalka markaasi sodohday dhinaceeda iiga imaanayo. Aad ayaan u dulqaad badnaa, waayo wax walba oo igu samayso iyo dhagahadal walba oo igu samayso waa isaga sabri jiray. Markii ay aragtay in aanan waxba hadalkeeda kasoo qaadaynin ayay waxay bilowday si kafool kafoola inay iila hadasho. Waxay bilowday inay tiraahdo, "Waa inaan dhakhtar ku geeyaa." Waxaan ku yidhi, "Haddii dhakhtar aad igeynaysid, waa in aniga iyo soojkaygaba aa isla keengeysid." Xilliga qisadaydu ay dhacaysay waa xilligii jaahiliyada, xilli la aaminsanaa haddii uurku soo daaho ama gabadha iyo wiilku ay masalan oo kale wax isku dhali waayaan in ciladu ay ka socoto oo kale gabadha, in ninku uusan asagu wax ciladaba lahayn. Laakiin anigu ma aqaano fikradaas meesha aan ka keenay. Maybe waxaan ahaa qof wax baratay, aaminsanna in labada lamaanan ay isbaaraan. Waxaan ku dhihi jiray, "Hooyo, haddii la isbaaraayo waa in aniga iyo wiilkaaguba aan soo baarnaa, ma ahan inaa aniga keligay dhakhtari geysid, aniga keligay isoo baartid, lacala laga yaabeeba inay ciladu xaajigay ka socoto." Waxay igu tiri, "Waxaasi waa khuraafaad, weligeed iyo allaheedna ma aysan dhicin nin cilad lagu sheegay. Waa in aad adigu dhaqaatiirta aadaa, anigaa ku wadaayo gabar yay haddii aad rabtid inaad owlaad dhashid, haddii aadan rabinna wiilkayga gabar kalaan ku darsanayaa." Isla markiiba waxaan go'aansaday in aan ayada ra'yigeeda u raaco. Kama aanan naxaynin ama isma aanan lahayn soojkaaga ayay naa kale u guurine, laakiin waxaan islahaa calal aqale ayada uun qanci. Waxay igeyn jirtay maalin walba isbitaal, ilaa isbitaal walba markii aan aadno wax cilada la iga waaye. Laakiin ayadu waxay dhihi jirtay, dhakhaatiirtu waxay dhaheen ayada ayay ciladu dhinaceeda ka socotaa. Anigoo taagan oo shaahid ah marka dhakhtarku uu leeyahay gabadhan wax cilada haba yaraatee ma lahan, waxay mar walbo idhihi jirtay, "Adiga ayaa si qalad u fahantay maahane, dhaqaatiirtu waxay dhaheen gabadha ayay ciladu ka socotaa." Waxaan ku iri, "Wiilkaagana maa isbitaal geysid, maybe lacala laga yaabeeba in ciladu dhinaciisa ay ka socotee." "Xaashaa lilaahi," ayay dhihi jirtay, "wiilashii ka horreeyey ee aad aragtay say owlaad u wada dhaleen ayaa cilad laga heli lahaa." Waxaan ku idhi, qof walba oo bini aadan ah nooc Ilaahay u suubiyey ayuu leeyahay. Haddii walaalihiis ay owlaad dhaleen, macnaheeda maahan inuu asagana dhalaayo. Adigu alcumuum maalinba isbitaal magaalada ku yaala ayay igeysaa, ilaa aan wixii isbitaal magaalada ku yaalay oo dhan aan aniga iyada cagta marinay. Markii isbitaaladii ay ka daashay ayaa subax subaxyada kamida waxay iila timid Ra'yi khuraafaadnimo ah. Waxay igu tiri, "Yaa Faatima, anigu gabadhaydii oo kalaa tahay, waa aan kula talinayaa. Maanta haddii aad owlaad dhashidna, ma ahan inaa aniga owlaaddaas hooyo u noqonayo. Maanta waxaan kuu wadaa fikir cajiib ah oo aad hooyo ku noqon kartid. Anigu aad ayaan u jeclaa inaan hooyo noqdo. Qalbigayga sida sakiin oo kale, yacni inay sakiin dhex marayso oo kale ayaa qalbigu ii huri jiray markii aan arko hooyo ilmaheeda daadihinayso, markii aan arko gabar xaamilo ah. Aad ayaan u ducaysan jiray. Ilaahay waxaan weydiisan jiray in uu isiiyo ama aan dareemo dareenka hooyadu ay dareento marka ay hooyo noqoto. Ilaahay waxaan weydiisan jiray maalin inaan arko anigoo uur leh." Ayadu waxaasoo dhan ilama aysan ogeyn. Waxay yacni jaahil ka ahayd in qalbigayga holac uu ka shidmaayo, inaan jeclaa lahaa maalin un inaan arko anigoo hooyo ah, maalin un inaan arko anigoo uur leh. Laakiin ayadu waxay islaheyd, gabadhaani yacni ma kala jeclo, caadiyay la tahaba in ay uur yeelan weyso. Mararka qaar waxaan isdhihi jiray, Ilaahayow qalbadayda yaa dhex geliyo si ay usoo aragto qalbadayda hurka ka baxaayo. Ilaa mararka qaar aan ka cuudu bilaysa jiraba markii aan arkoo kale hooyo ilmo haysato ama uur leh, ilaa aan isdhihi jiray, Ilaahayow qalbigayga xaqdi ama xumaan ama xaasidnimo Ilaahayow ka dheerow. Ilaahayow maxaad ii sii weyda ayaa mararka qaar dhihi jira. Owlaad sida aad u siiday dadkan addoommadaada ah, Ilaahow soo addoontaadii ma ihi? Ilaahow sida kheyrkay aad u siiday oo aad u awoodid in aad kheyrkay siiday, Ilaahow soo ana iima sii kartid ayaa mararka qaar ku ducaysa jiray. Ilaa aan ka baqi jirayba in aan aamin waayo wax walba qadaa wa qadar inay yihiin, in Ilaahay subxaana watacaala qofkuu doonana uu siiyo, qofkuu doonana uusan siinin, qofkuu doonana wiilal siiyo, qofkuu doonana gabdho siiyo, halka qaarna madhaliis laga dhiga, dadka qaarna la isugu daro, taasoo aan ogaaba inay aayad Ilaahay tahay. Haddana marka qaar shaydaanka ayaa ku weerarayo, isaga ayaana kuu diidayo in aad qadarka iyo qadaaga Ilaahay uu kuu qoray in aad aamintid. Maalinkii markii ay ila fadhiisatay waxay igu tiri, "Maanta fikrad jahanamiye ah ayaan kuu wadaa." Waxaan ku idhi, "Yaareed haddaaba fikrad aan hooyo ku noqon karo aadba ila sheergaraynaysid, waa aan soo dhaweynayaa." Waxay igu tiri, "Waxaa loo tagaa dadkan dajaaliinta la dhaho ama waxyaabaha faaliyo." Subxaan Allah, aan iri, sharta kacuudu bilaah. Hooyo, owlaadda Ilaah ha haayo. Aniga tafaafuglow iyo khuraafaad iyo aniga ma laga yaabo, xataa haddii ay ii ballan qaadaan oo 100% ay ii ballan qaadaan in aan owlaad dhalaayo, waa mustaxiil in aan saaxir u tago ama tafaafuglow aan u tago. Waxay igu tiri, "Kala saar, saaxir ma ahan. Waxaad u tegaysaa qof kuu fiirinayo sababta aa owlaad u dhali la'dahay, in lagu sixray, ciladu meeshay ka socoto iyo sababta aad hooyo u noqon la'dahay." Waxaan ku yidhi, "Ilaahay qofaan ahayn waxba ma oga, mana u baahni in aan ogaado sababta ay owlaadda iga maqan tahay, waayo waxaanba aaminsanahaba Ilaahay keliya inuu ogaa karo sababta ay owlaad iiga maqan tahay." Maalinkaas wixii ka dambeeyey waxay ii qaaday cadaawad laa mithaala lahaa, cadaawad aanan cadaawad ka dambeynin, ilaa ayba igu tiri, "Waxaan anigu kaa aaminsanahayba sixirlow iyo tafaafuglow iyo aa ka cararaysaaye in aadba adigu saaxirad tahay oo wiilkayga aad sixirtay. Waay wiilkaygu uu indhaha u kala furi la'yahay? Waay uu u dareemi la'yahay in uu u baahan yahay inuu aabba noqdo? Waay uu sidaan dhan kuugu jecel yahay? Waay uu u arki la'yahay walaalihiis inay owlaadaada haynayaan, in walaalihiis wiilal iyo gabdho ay dhaleen? Waay uu isaga indhatirayaaba in aad meeshan u soo fadhisid sanad kaamila aad is qabtiin, haddana aadan owlaada u dhalin? Sidee ayuu nin aadan owlaad u dhalin kuu jeclaa kartaa, kuu jeclaa karaa? Akiid wiilkayga waa aad sixirtay, meelo ayaad u tagtay. Macnaha waxaad ka baqaysaa miya meelihii aad tegi jirtay oo kale inaan si sudfo ah kuu geeyo?" Waxyaabo noocaas ayay ku hadashay. Anigu kaliya waa aan dhegaysanaye. Mar alaale iyo markii ay dhammaysatana qolkaygii ayaan iska soo galay. Aad ayaan u ilmeeyey, ilaa anigoo ilmeynaayo aan barkintayda jiifsaday. Barkintayda maalinkaasi ma malaysa kartid sida ilmadayda u buuxisay. Waxaan dhihi jiray, "Ilaahayow, anigu wixii aad ii qadartay, xataa haddii aan isku qanci lahaa oo qadahaaga aan qaado lahaa, Ilaahayow addoonkaaga iga qabo. Ilaahow addoontadan maanta ay wax iigu darsan yihiin waad og tahay, meelaan u laabta ma lahan. Waad ogtahay soojkayga waa jeclahay. Waad ogtahay hooyo melihi oo maanta rajaan ahay, aabba melihi oo agoonaan ahay, guryo ehelna Ilaahayow ma hoos fadhiisan karo. Ilaahayow haddii owlaada ii qortana iisoo dadeji. Ilaahow haddii aadan ii qorina, Ilaahow addoontaadaas maanta aan gurigeeda ku noolahay, yaa Rabbi Ilaahayow iga qabo." Anigoo sidii u ducaysanayo ayaa hurdo ila tagtay.
Waxaan indhaha soo kala qaaday ayadoo soojkaygii uu dul taagan yahay. Isla markii aan soo fadhiistayba waxaan ku idhi, hebel, waa in aad guursatid, waa in aad naa kala guursatid, si calal aqali hooyada ay u aragto owlaad aa dhashay. Wuxuu igu yidhi, cuudubilayso, aniga owlaad adiga aa ii dhashay keliya ayaan rabaa, ma rabo owlaad ay naa kale ii dhashay. Aniga iyo adiga sanadkii labaad ayaa noo socdo, maalin afkayga kama aadan maqal owlaad in la ii dhalaan rabaa, naa kale inaan guursadaan rabaa, xaaskayga maxay u dhali la'dahay? Nolosha aniga iyo adiga ayaa wadaagayno, hooyaday nolol kulama wadaagayso. Waan ogahay adigoo carabkaaga kasoo bixin ayaan dareemayaa halka erayadan ay ka imaadeen. Waan ogahay hooyaday inay jeclaa laheyd ilmo aniga aan dhalay in ay aragto, laakiin Ilaahay hadduu qadari waayo, adigu gacantaada kuma haysatid, adiguna owlaadda nagama celinaysid. Waa ku baryayaa, waan ku jeclahay, waa kugu qanacsanahay, Ilaahay qadarkiisana waa ku qanacsanahay. Maanta wixii ka dambeeya afkaaga yaysan ii soo marin guurso iyo xaaskala raadso iyo owlaad dhal iyo. Waxaan aaminsanahay Ilaahay hadduu aniga iyo adiga noo qoray in aan owlaad isku dhalno, Faatimoy, owlaad aan aniga iyo adiga dhalnay dunida waa ku arkaynaa. Ilaahay haddii uusan noo qorina kuma arkayno, oo waa aayad Ilaahay. Maanta kadib waxaa kaa codsanayaa inaysan afkaaga ii soo dhaafin in aad i tiraadid xaas kala guurso ama owlaad kala dhal. Haddii lacalla hooyaday ay kaaga imaato dhinaceeda war, hooyaday waxaad ku tidhaahdaa, labadeena dalaaqada wiilkaaga ayaa haayo. Haddii aad rabtid wiilkaaga inuu naa kala guursado, asaga waxaad ku tidhaha gabadhan iska fur, ordoo naa kalena guurso. Hooyaday uma bannaana inay adiga waxyaabaha noocaasa kuula imaato, laakiin ma rabo in cadaawadda ay kuu qabto hooyaday ay sii badato. Waayo haddii aan ku qabsado oo maalin walba aan idhaa maxaa xaaskayga saan u tiri, maxaa xaaskayga ereygan u dhahday, waan aaminsanahay cadaawadda ay kuu qabto way sii badane. Anigana waxaa igu celinaya maanta inaan guri hooyaday ay leedahay aan sii deganaado waa duruuf. Waxaan kaa codsanayaa wax walba oo lagu dhaho inaad ka dhiga xiratid. Maalinkaasi aad ayaan aniga iyo asagu iskula oynay, wacad ayaana meeshaasi ku galnay. Wuxuu ii ballanqaaday soojkaygu shuumaa saara yasiir inuusan owlaad darteed ii furi doonin, wax walba oo dhacana inuusan naa kale ila guursa doonin. Ballantaasina wuxuu igu yidhi waa mid maanta Ilaahay hortiisa aan kaaga qaaday, ballanna waxaan kuu qaadayaa inaan wax walba oo dhaco hooyaday iska daaya, dunida dadka oo jooga oo dhan hadday isku imaadaan, ballan waxaan kuu qaadayaa Faatimo inaanan adiga ku furi doonin, war bini aadan uu soo sheegana inaanan kuula imaan doonin. Hadalladaasi markii uu dhahaye aad ayaan u ilmeynaye, waayo su-aasha islamarkiiba maskaxdayda kusoo dhacaysa waxay ahayd, Ilaahay hadduu owlaad la-aan ku dhigay oo Rabbi uu kuu qadaray inaadan wax owlaad dhalin, Ilaahay wuxuu ku siiyey sooj aad kuu jecel, bal sawiro haddii maanta aa owlaad dhali lahayd, laakiin ninka aad owlaadda u dhashay uu ahaa lahaa nin aad u xun, nin gabdhaha qaar ay ka ducaystaan oo maantana ay owlaad u dhaleen meel ay ka aadaanna aysan haysin, bal sawiro ayaan isdhihi jiray. Xilligaasi qalbadayda waxaa ka guuxaye inaanan Ilaahay nicmada uu isiiyey aanan ku kufrin, bal in aan ku shukriyo. Kadib ayaan wacadkii isla qaadane, waxaana ballan u qaaday wax walba oo dhaco aniguna inaanan maalin kale dhihi doonin hadallo qalbigiisa gilgila iyo hadallo markaasi asaga uu dhibsado. Wuxuu ugu yidhi, biliis waan kaa codsanayaa weliba aniga marka aad itiraahdi naa kala guurso, ha u malaynin inaa i qancinaysid, hana u malaynin wax aniga naseexa ii ah inaa ii sheegaysid, bal qalbadayda ayaa dilaacinaysaa. Waxaan kaa codsanayaa maanta wixii ka dambeeyo inaysan erayadaasi afkaaga ii soo marin. Qof walba oo Ilaahay u qoray inuu owlaad dhalo qabri lama galaayo. Aniga iyo adigana sidaasoo kale, hadduu Ilaahay noo qoray inaan owlaad dhalno, waa aan dhali doonaa. Taas waa in aad qalbadaada ka dhaadhicisid. Halkaasi ayaan aniga iyo asaga waxaan ka xariiqanay wacad maanta wixii ka dambeeyo inaanan afkayga aysan uga soo bixin owlaad kala doona iyo xaas kala guurso iyo wax lamid ah. Kadib ayaa waxaa dhacday inay nolosheenii sii socotay. 7 sano oo kaamil ah ayaa waxaan ku soo gaaray in aan u adkaysto dhagahadal, in aan u adkaysto hadalba hadalka uu ka sii daran yahay. Waxaanan hilmaami karin maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa noo imaaday qolo markaasi deris aan ahayn. Markii ay qoladaasi noo imaadeen, waxay u sheekeynayeen sodohday. Xilligaasi anigu guriga shaqo ayaan ka haaye.
Kabacdi ayaa waxaa dhacday inay dhegahayga ku soo dhaceen ayadoo sodohday ee naagtii dariska leedahay: "Ma og tahay dumarka xilligan jiro inaysan rabin inay owlaad dhalaan, waayo waxay diidayaan in ninkooda ay ka mashquulaan? Ma og tahay dumar waxaa jira owlaad ay dhalaanba in ay ka jecel yihiin ninkooda? Lacala laga yaabee gabadha wiilkaaga uu qabana inay tahay dumarka noocaasa, waayo haddii masalan oo kale gabadhu ay ilmo dhasho, ilmihii ay ku mashquulee, maanta dhan basaasaday dhaqee, naasay nuujinee, canugii goga siishiyey firaashe, yacni soojkeedii oo dhan waa ay ka mashquulee. Taasna waxaa suurtagala ragga qaar in ay maseeraan oo ay dhahaan naagtan maalinkii ay owlaad dhashay weyba ay ilowday." Soosoo lagama yaabo gabadha wiilkaagu qabana inay tahay noocaas. Sodohday Allaylehe waxay tiri: "Waa laga yaabaa, waayo in badanaa waxaan ku idhi kaalayoo isi soo fiiri oo dadka waxyaabaha baaro, lacala laga yaabee inaad owlaad heshidoo ay kuu fiiriyaane, waa ay iga diide. Allayle hadda ayaad isiisa fikraddii aan midaan kula duuli lahaa." Anigu aad ayuu qalbigayga u gelgelmaaye, waayo waxaan ogahay inay hadalladaasi iila imaan doonto. Mar allaale iyo markii ay jaarkii naga tageen ayay jikada ii soo gashay. Waxay igu tiri: "Yaa Faatima, wallaahi aniga kuma aanan fahmaynin, laakiin maanta waxaan soo ogaaday in sababta aad u diidan tahay inaa owlaad dhashidba inay tahay in aad rabtid in ninkan uusan ku nicin." Markaasaan ku qosle, waxaan ku idhi: "Wiilkaagu anigoo owlaad dhalin ayuusan inicin, sidee ayuu anigoo owlaad u dhalay oo aniga iyo asaga ubad aad u qurux badan oo noo dhoola caddaynaayo oo aan maanta dhan isku dhiidhiibayno anoo u dhalay oo yacni ii furi karaa? Sideen ugu fakeri karaa? Hooyo, waa aan maqlaaya hadallada dariska iyo adigu aa ku wada sheekaysanaysiin, ee maxaa waaye waxaa ka damacsan tahay?" Waxay igu tiri: "Soo soco, soo dhaqaaq, anigu wanaagaan kula rabaaye, kuwii aan kuu geynaya aan aadnay." Waxaan ku idhi: "Wacad ayaan ku maray inaanan kuwaas aadin. Wax walba oo dhaco iyo si walba oo ay cadaawadaadu iigu badato, lagama yaabo in aan anigu kuwaa aado." Waxay igu tiri: "Okay, akiid nin aad sixirtay ayaad meel ku og tahay oo sixirkii aad ku sixirtay ayaa kuugu guntane, maalin ayaa laga yaabaa inuu sixirkaagu furfurmo, wiilkayguna indhaha kala qaado." Waxaan ku idhi: "Wax walboo dhaco koley waxaa doontid adiga isaga hadal, laakiin aniga lagama yaabo inaan saaxir u tago. Haddii aan sixirley ahana maalin ayay soo bixi doontaa." Kadib ayaan sidii ku kala tagne. Kabacdi ayaa waxaa dhacday wiilasheeda wiil ka mid ah oo xilligaasi reerka ugu yaraa ayaa wuxuu go'aansaday inuu guursado. Waxay bilowday inay gabar u raadiso. Wiilkaasi wuxuu iska ahaa wiil afgaaban, dumarka aan la sheekaysan, shaqadiisa iyo guriga u dhexeeyo. Waxay ku tiri markaa: "Aniga ayaa gabar kuu soo raadi doono." Maalinkii aan maqlay inay wiilkaas gabar usoo raadinayso aad ayaan u farxay, waayo waxaan isiri: "Alxamdulilah, akhiiran waa ay kaa mashquulaysaa. Marba haddii ay kaa mashquulayso, calal aqali istareex ayaa kuu bilaabanaya." Waa sidii aan rabay. Waxay bilowday inay ku mashquusho wiilkeedii yaraa inay gabar u raadiso. Aniga way iga cagwareejisay oo subax walba waa ay bixi jirto, gabar ayay soo raadi jirtay. Taasina waxay ii ahayd nafis, laakiin ma aanan ogeyn in ay ii bilaabo doonto murug tii aan awal ku jiray mid kasii daran. Ugu dambeyntii wiilkeedii waxay gabar u raadisaba waxay usoo heshay gabar. Waxaa loo dhigay aroos. Aad ayayna waxay ugu dhigtay aroos, mashriq iyo maqrib ay dadka isaga wacday. Gurigii ayay dhinac ka soo dejisay. Mar alaale iyo markii gabadhii ay soo degtay, waxay bilowday inay gabadhii xigsato. Adigu markii gabadhii la qabay 2 bilood ayaa gabadhii waxaa ku bilowday in ay xanuunsato. Aad ayay ayadii u faraxday. Waxay tiri: "Gabadhaydiyey, wax aan sanado badan raadinayay ayaad adigu maanta suurtogeli doontaa." Waxay tiri: "Maxaa ka wadaa, hooyo?" Macnaha guriga muddaba baybi yaroo yariisahoo wiilkayga uu dhalay ooyintiisa kama aanan maqal. Akiid uur ayaad leedahay, gabadhaydiyey, waana aan kuu hambalyaynayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa wax badan oo wiilkaygii hore uu waayey midii ka midha dhalin lahayd inaad noqotid. Waan iska fahmay inay aniga igu dhaga hadlayso, laakiin dhagaha ayaan ka xirtay, waayo go-aankaygaa ahaaba ay dhawaaqay oo kale inaan sodohday ka soo qaado. Gabadhii markii dambe waa lasoo baaray, waxaana lasoo ogaaday inay uur leedahay. Islaantii sodohday ahayd waxay bilowday inay gabadhii koolkoolido, inay tiraahdo: "Lugaha, xataa lugaha inaad yacni dhaqatid waa inaad iska ilaalidid. Haddii aad damacdid in lugaha laguu dhaqo, xataa waa laguu dhaqi doonaa. Guriga shay kama qaban kartid, wax walba oo aad u baahan tahay fadhigaaga ayaa laguu keenayaa."
Aniga waxaa ii bilaabatay inay shaqadii igu sii badato. Duqdiina waxay bilowday inay gabadhii wax walbo ay walaceeda yacni u roon, haddii ay noqo laheyd wax macaan, haddii ay noqo laheyd wax dhanaan iyo wax walboo gabadhaani ay dalbataba inay u suubiso. Hawshii guriga aad ayaa igu sii badatay, ilaa la igaarsiiyaba gabadhan sakeelka ay kuma tagto in aniga la yidhaahdo: "Kaalayoo qaadoo soo daadi, adigaa fudud, cid kaa fudud ma leh, adigaa dhow, adigaa canug kuu joogin, adigaan walac ahayn, kaala hoosha qabo, kaala inta soo nadiifi, kaala." Yacni waxaan gurigii ka noqday xaaska aan ka ahaa gabar qadaamo ah. Mar walba waxaan isku qanci jiray: maalin ayaad ka bixi doontaa nolosha noocaana. Lacala haddii aad carari laheyd oo gurigan aad ka tegi laheyd, meel aad u cararti ma lehee. Faatimo, adkayso, laga yaabee sabarkaaga Ilaahay inuu ku fiirinaayo, maalinna ay guusha kuu dambaysee. Gabadhii markii ay aragtay in duqdaani ay koolkoolinayso, anigana ay iiga dhigtayba in aan ahay naagtan naagta u shaqayso, ayadiina dhinaceedii ayay ka bilowday inay tiraa: "Kaale sakeelka mataga iga soo daadi, kaale cuntada noocaana ii kari, kaale suuqa waxaan iiga soo qabo, kaale qolkayga ii nadiifi." Keliya waxaa la ii ilaaliyaa oo aan raxmad iyo xushmad aan dareemaa inta soojkaygu uu guriga joogo. Soojkayguna wuxuu ahaa nin subaxii baxo, habeenkiina soo galo. Mar allaale iyo markuu soo galo ayaa shaqada iga dhammaa jirtay, mar allaale iyo markii uu baxana waa ay ii bilaaba jirtay. Waqtiga iyo waayuhu wuxuu isguraba, gabadhan aan labadeeda lugood wax walba ay u baahan tahay u hoos dhigaba. Gabadhii waxay dhashay wiil. Duqdii mar allaale iyo markii ay wiil dhashay, anigii si toos ah ayaa waxay iiga dhigtay gabadhan gabar u shaqayso. Waxay bilowday inay tiraahdo: "Canuga dharkii uu kuma tagay dhaq, dharkii uu wasakheeye dhaq, basaasada canuga u dhaq." Canugana sida la iiga ilaalinayo aqligaaga waa ay diideysaa. Aad ayaan u jeclaa inaan canuga u dhowaado, iskaba daa yacni inaan laabta geliyo. Mar allaalay markuu qoslo aad ayaan u farxi jiray. Mararka keliya aan canugaasi arko waa anigoo gabadhan cunto u soo kariyey qolkeeda ugu wado, waa anigoo gabadhan cunto iyo howl iyo wax ayada ay u baahantaha bes u diyaariyey, qolkeeda usii gelinaayo. Aad ayaan u jeclaa lahaa inaan canugaasi mar un laabta geliyo, waayo ilmaha waa ay ku soo jiidanayaan quruxdooda, dhoola cadeyntooda iyo in aad mar un laabtaada gelisid. Laakiin waxaa lay dhihi jiray: "Canugaas ma taaba kartid." Ilaa markii dambe gabadhu ay dhihi jirtay: "Canugayga hayga taaban, haddii canugayga qandha ay qabato, madaxa uu xanuuno ama wax un ay ku dhacaan, hadhow adigaa ka mas-uula." Waxaan bilaabay inaan iska ilaaliyo, laakiin waa aan jeclaa mar un inaan canuga qabto oo laabta geliyo. Haddana la iima ogolayn. Maalin maalmaha kamid ah ayaa waxaa dhacday, anigoo weli sidii u jecel in aan canugii laabta geliyo, ayaa waxaa dhacday gabadhii in ay musqul gashay, canugiina ay seexisay. Maalinkaasi sodohday owel ayadaa u ilaali jirta haddii ay musqul gasho, haddii ay cunto cunaydo iyo haddii masalan oo kale ay tiraahdo barxadan kusoo hawo qaadanaa. Sodohday u wici jirto, waxay dhihi jirta: "Tanna iiga ilaaliyo, kaalayo adiguna ii ilaali." Maalinkaani Ilaahay qadarkii sodohday waa ay baxde. Aniga iyo gabadhan keliya ayaa guriga joognay. Wiilasha yani guriga dhinaca ka deganna kulligood waa ay maqnaayeen. Soo marka gabadhii markii ay bilowday in ay qubaysato, waxaad moodaaba canugii in uu sugaayaba inta hooyadiis ay biyo isku bilaabaydo. Waxaan maqlay canugii oo oynaaya. Waxaan is iri maybe inay inta ooyintiisa maqasho ay usoo dhaqsato, laakiin daqiiqadba daqiiqada kasii dambayso canuga ooyintiisa waa ay sii siyaadaysay, ilaa markii dambe qalbigayga aad ayuu u gilgilmay. Waxaan is iri canuga qabo, laga yaabee in uu cidlo yahay, aysan hooyadiis usoo dhaweyn oo cidlo uu dareemaye. Albaabkii ayaan dhinaciisii si tartiib tartiiba u aaday, anigoo weliba shanqarta iska ilaalinayo si lacalla aysan ii maqlin. Waxaan isiri laga yaabay inay sodohdii soo noqoto, ay ku aragto adoo qolka u gaatamaayo, haddana ay sifo qaldan ee yacni kaa fasirto oo tiraa canugay dili rabtay. Waayo waabal ii caddeeye, waxaa liigu yiri canugaasi qandha haddii ay qabato inta aad taabatid adiga ayaa sabab u ah. Haddana canugii waa ilmo, waa ooyna oo anigu kama aamusi kari. Waxaan isceliyaba qolkii dhinaciisii ayaan aade. Canugii markuu i arkay ooyintii ayuu joojiyey, aad ayuu iigu dhoola cadeeyey. Kadibna waxaan bilaabay inaan faraha kala hadhadlo, ilaa markii dambena wuxuu canugii usoo yacni qooraansaday dhinacayga oo wuxuu rabaa macnaha inaan qabto. Kadib ayaan waxaan isra qabo, lacala laga yaabee canugu inuu rabo inaa xambaartide. Waa aan xambaare. Mar allaaley markii aan xambaaro oo laabtayda geliyay, cabbaar aan ku haayo, Qalbigana aan ka dhahaa, yaa Rabbi, Ilaahayow, adiga ayada adigaa siiye, Ilaahayow, anigana Rabbiyow, agtaada wax walba way ka iisi yihiinoo waad awoodaay, Rabbiyow isii. Canugina carafta ka soo baxayso, dhoola caddaynta quruxdiisa aan aad u jeclaysanayo, ayaan mar qura waxaan maqlay erayo qalbigayga aad u gilgilay. Mar allaale iyo markii aan damcay inaan jawaab bixiyana, waxaa albaabka ka soo gashay sodohday. Gabadhii markii ay sodohdeed aragtay, owalna ay ku ogeed naceybka ay sodohdaani ani ii qabto, ayay saddex jibbaar qaylo afkash furatay. Kadib maxaa igu dhici doono? Erayo noocee ah ayaa la ii adeegsan doonaa, qalbigaygana sida sakiin u dhaawici doono? La soco qaybta labaad.